Wax kasta adduunka waa la kala badsadaa, xitaa dhanka cuntada. Hore ma u maqashay waddamada ugu hilib cunista badan adduunka? Soomaalidu waxay isu taqaan dadka adduunka ugu hilibka badsada, laakiin arrintu sidaas waa ka duwan tahay. Cilmi baaris ay samaysay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO ayaa sheegaysa dadka adduunka ugu hilib cunka badan iyo inta kg ee qof kasta cuno sanadkii. Qaaradda Afrika qof kasta wuxuu cunaa sanadkii 17.8 kilogaram oo hilib ah, halka qaaradda Aasiya qof kasta uu cuno sanadkii 33.5 kilogaram. Dalalka Yurub qof kasta waxa uu cunaa sanadkii 77.6 kilogaram. Latin America qof kasta waxa uu cunaa sanadkii 84.5 kilogaram. Qaaradda Australia qof kasta waxa uu sanadkii cunaa 105.4 kilogaram oo hiliba. Waqooyiga America qof kasta sanadkii waxa uu isticmaalaa 122.8 kilogaram oo hilib ah. Waxaan filayaa inaad garateen qaaradda dadkeedu ugu hilib cunista badan yahay. Inkastoo Soomaalidu xoolo badan dhaqato oo hilibkuna ugu jiro nolol maalmeedka, haddana ma gaarto waddamada qaar.